Galab wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo jeedinayay khudbadiisii ugu horreysay ee sanadlaha ahayd lala hadlayay labada aqal ee dalka Mareykanka, waxa uu khudbadda inteeda badan ku qaatay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Ukraine iyo daandaansiga uu wado dalka Ruushku. Waxa uu sheegay madaxweynuhu golayaasha in dowladda Mareykanku samaysay dadaal walba oo ay colaadda ku joojin lahayd intaanay bilaaban ka hor. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay qaaday tallaabooyinkii ugu wanaagsanaa kadib markii Ruushku weeraray dalka Ukraine. Waxa uu sheegay inay kusoo rogaan cunaqabatayn dhaqaale, taasoo uu yidhi waxaanu hubnaa inaanay kasoo kabsan doonin dalka Ruushku. Waxa uu sheegay in dowladiisu ku qalqaalisay dalalka nabadda jecel ee adduunka ee ka kooban dhammaanba lixda qaaradood aynu degannahay in ay kusoo biiraan safka Mareykanka, runtana u sheegaan madaxweynaha dalka Ruushka. Waxaana uu sheegay inay ka dareemi karaan natiijadii arrintaa ka soo baxday. Dal walba oo adduunka maanta waxa uu dhabarka u jeedinayaa, ayuu yidhi, dalka Ruushka. Dabcan waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay tahay dowlad awood badan oo aan ciyaar lagu loodin karin, kuna hubaysan hubka khatarta ee nukliyeerka. Waxaana uu sheegay in dowladda Mareykanku ay ku dadaalayso inta ay ka warwareegi karto inay ka warwareegto dagaal toos oo ay la gasho. Waxa uu madaxweynuhu sheegay isaga iyo saaxiibadiisa NATO iyo dalalka kaloo nabadda jecel ee adduunku inay ku howlan yihiin sidii dagaalkaas loo soo gabagabayn lahaa, taasuna waxay ku iman kartaa oo keliya, ayuu yidhi, cunaqabatayn aad ah oo lasii saaro. Waxaa huban in dowladda Mareykanka iyo saaxiibadeedu ay cunaqabateyno kala duwan kusoo rogayaan maalinba maalinta ka dambeysa dalka Ruushka. Waxaase warbixin kasoo sheegtay aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka lagu sheegay inaana howlgallada Ruushku ka wado dalka Ukraine waxba ka bedeli doonin cunaqabateynahaasu. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay ka weyn tahay mid loogu hanjabo cunaqabatayn. Waxaad moodaa dadaalkii hormuudka uu ka ahaa dalka Mareykanka oo adduunka kaga dhaadhicinaya in Ruushku yahay fidmo walaa in la qaatay. Dadyowga adduunka fikradahooda markii lasoo ururiyey intooda badani waxay ku sheegayaan dalka Ruushku inuu yahay mid daadaansi wada. Waxaynuse ka dheragsannahay khilaafku meesha uu ka bilowday inay tahay dowladaha NATO oo Ukraine dabada ka riixayay. Dalka Ukraine markiisii hore uu Ruushka la geliyay dagaalka, waxa uu ogaa dowladda Ruushku inay tahay dowlad aada u weyn. Sidaasoo ay tahay waxay isku haleeyeen reer galbeedka iyo NATO, waxayna kasoo horjeedsadeen dadka Ruushka ah oo ay yihiin dad dhalasho wadaaga wada noolaana kumanaan sano. Waxaad arrintaa ka dareemaysaa daawada labada madaxweyne ee dalka Ruushka iyo Ukraine labadaba magacyadoodu waa Vladimir, waa dad dhiig iyo isirba wadaaga. Dhanka gudaha dalka Ukraine waxaa si aada usii socda dagaaladii Ruushka uu ku qaadayay magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Dhimashada iyo dhaawacu maalinba maalinta ka dambeysa waa uu kasii badanayaa. Waxay Ruushku maanta duqeymo fara ba'an ku hayeen magaalooyinka Kiyef, Kharkiv iyo Zhytomyr. Mar dambe uuse hadlay duqa magaaladaasi waxa uu sheegay in si buuxda dowladda Ukraine ay gacanta ugu hayso magaaladaas. Dagaalku waa kasii xoog badnaanayaa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana sii badanaysaa khasaaradiisa. Madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlayay Midowda Yurub waxa uu ka codsaday inay dedejiyaan ka mid noqoshada dowladdiisu ay ka mid noqonayso Midowda Yurub. Bangiga dhexe ee dalka Ruushka oo ka jawaabaya cunaqabateynaha isdaba joogga ay reer galbeedku saarayaan dalkiisa ayaa maanta go'aan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dadka hantigashadayaasha ah ee aan u dhalan dalka Ruushka kuna sugan dalka dibaddiisa aan loo celin karin lacagahoodii. Tani waxay noqonaysaa in shirkado waaweyn ay ku khasaaraan halkaa haddii aan la xallin. Waxaa jira shirkado iyo dadyow gashada sanadkiiba balaayiin doolar dalka Ruushka. Baarlamaanka Yurubna waxa uu soo jeediyey in la sameeyo sharci kooban oo u fasaxaya dadka Yukraaniyiinta inay horey dadka u dhexgalaan una shaqaysan karaan. Isku soo wada duub oo xaaladda dalka Ukraine uma muuqato mid kasoo reynaysa. Inkastoo maanta Ruushka uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo labaad uu la galo dowladda Ukraine, haddana sidii kuwii shalay oo kale lama filayo inay wax natiijo ah kasoo bixi doonaan. Madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu wadahadallada ku xirayaa in marka ugu horreysa ciidamada Ruushku ay joojiyaan xabadda, kadibna Ruushku dhammaanba kala baxo ciidamadiisa, taasoo aan ka suurtagalayn Ruushka. Daawadayaal, waxaynu la soconaynaa wixii kasoo cusboonaada xaaladda cakiran ee dalka Ukraine. Ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.